Xamiitida miyaa xal loo waayey? Xamiitida waxaa lagu odhanayaa dhagax baa qofkaa ka galay, waa laga soo saaray. Xamiitida ayaa ku bugta, waa lagaa soo saaraya. War wax walba daawo ayay leeyihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkeenna Soomaaliyeed 40% xamiiti kuma jirto. Maalin walba dad cusub baa ii imaada, dad aad u tiro badan baa ii imaada. 10kii qofeen waraystaba afar qof baanay xamiitidu ku jirin, xamiitidiiba waa laga saaray. Waxaynu odhan karnaa 40% dadkeenna Soomaaliyeed xamiitidu kuma jirto. Maxaa koosgareeyey? Maxaa sababay? Qofkii xamiitida dhagax baa ka gelaya ama way bukoonaysaa, way xanuunsanaysaa, kadibna dhakhaatiirtu way ka saarayaan. Xamiitidan haddii aanay waxtar inoo lahayn oo aanay wax inoo qabanayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooma sameeyeen. Xamiitidu qofka noloshiisa qayb weyn bay ka tahay. Xamiitida waad maqasheen un, laakiinse xamiiti waxa ay tahay malaha ma garanaysaan. Xamiiti waxa weeye waa filter, waa filter ka mid ah filterada Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaa-aadmiga uu u sameeyo. Filterkaas wasakhda ayuu uruuriyaa. Mashiinku hadduu bilaa filter noqdo, shaqadiisa waxba kama jiraan. Bilaa-aadmiguna waa sidaasoo kale. Xamiitidaa qofka laga soo saarayo aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aadna waan uga damqadaa. Xamiitida qofka haddii laga soo saaro, xanuunka oo dhan buu u daran yahay. Maxaa yeelay qofku wuxuu noqonayaa mashiin filter laga saaray. Mashiinka haddii filterka laga saarana, wasakhda oo dhan way dhibaysaa mashiinka. Qofka bilaa-aadmiga marka xamiitida laga saaro, xanuun kasta oo ku dhaca waa dhibaya, uma adkaysan karo. Waxaaba dhici karta xanuunada qaar inuu qofku la dhinto oo aanu iska daaficin, waayo xamiitidan waa filter safaynaysa wasakhda qofka bilaa-aadmiga a dhaafta ee calooshiisa u dhaadhacda. Xamiitida miyaa xal loo waayey? Xamiitida waxaa lagu odhanayaa dhagax baa qofkaa ka galay, waa laga soo saaray. Xamiitida ayaa ku bugta, waa lagaa soo saaraya. War wax walba daawo ayay leeyihiin. Waxaan ballan idiin qaadayaa kiliibkan kiliibka ku xiga in aan soo geliyo daawada xamiitida, daawada dhagaxa, daawada burooyinka, daawada fiixaha. Hore waan u soo geliyey, laakiin kiliibkii baa la jarjaray. Hadda waxaan ballan idiin qaadayaa kiliibkan kiliibka ku xiga in aan idiin soo geliyo daawo ku saabsan xamiitida, dhagaxa, burooyinka iyo fiixaha. Wixii dhagax oo dhan daawadaas way jajabinaysaa, wixii buro iyo fiixa oo dhanna way goynaysaa. Xamiitida haddii xitaa dhagax kaaga jiro way burburinaysaa, kaadida ayay soo raacinaysaa. Keliyaha haddii ay dhagax kaa fadhiyaan way burburinaysaa daawadaas, kaadida ayay soo raacinaysaa. Burooyinka iyo fiixaha qofka laga qalo ee haddana soo noqda, qof baa la qalayaa, buro iyo fiixo ayaa laga jarayaa, haddana in yar kadib buradii ama fiixihii way soo noqonayaan. Kiliibka ku saabsan arrimahaas hore ayaan u soo geliyey, laakiin waa la googooyey. Hadda waxaan ballan idiin qaadayaa kiliibkan kiliibka ku xiga in aan idiin soo gelin doono daawadaas. U diyaargarooba kana faa'iidaysta. Daawada aan soo gudbin doono 40 cisho ayaad cabbaysaa. 40-kaa cisho haddii kelida dhagax kaaga jiray uu burburayaa, kaadida ayuu soo raacaya. Haddii xamiitida dhagax kaaga jiray uu burburayaa, kaadida ayuu soo raacaya. Haddii xamiitida ku bugtay waad kaga caafimaadaysaa. Haddii aad burooyin iyo fiixo aad lahayd way goynaysaa, way nabaad guurinaysaa, dibna kuugu soo noqon maayaan. Kiliibkan kiliibka ku xiga waa inoo ballan in aan soo geliyo daawadaas. Waa ilaa 8 shay oo laysku samaysanayo. Waa dhibaato, wallaahi waa dhibaato. 40% dadkeena Soomaaliyeed xamiiti kuma jirto. Sida ay u nool yihiin anigaaba la yaaba. Makiinadda haddii filterka laga saaro, shaqadeeda iyo waxqabadkeedu waxba ma sheegayaan. Saxar yar hadduu u gudbo mashiinkaas, cillad ayaa ku timaada. Bini-aadmiguna waa sidaasoo kale, xanuun yar hadduu u gudbo cillad baa ku imanaysa, cilladaasunbaa kusii fidaysa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa, war ha degdegina, xamiiti ha iska saarina, keli ha iska saarina, ha degdegina, inaga warsuga. Kiliibkan kiliibka ku xiga ayaan soo gelinayaa xamiitida daawadeeda, dhagaxa keliyaha fadhiista, dhagaxa xamiitida gala, xamiitida bugta, burooyinka, fiixaha. Kiliibkan kiliibka ku xiga u diyaargarooba insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa tacajab iyo layaab.
40% ummaddeena Soomaaliyeed xamiinti kuma jirto. Subxaana Allah.